Guulan taageerayno, taageerayno. Saas waaye. Ha guulaysto. Saas waaye. Ha guulaysto. Ha guulaysto. Saas waaye.
Muqdisho magaalooyinka la mid maaha.
Sax waaye.
Maqaanka Muqdisho ha guulaysto, ha guulaysto. Maqaanka Muqdisho ha guulaysto.
Ha guulaysto.
Muqdisho xuduntaada ku duugan.
Ku duugan.
Madaxweyne, Muqdisho xuduntaada ku duugan.
Ku duugan.
Waa tii aad ku soo barbaartay.
Saas waaye.
Ha ilaabin.
Saas waaye.
Garab baa kugu siinaynaa.
Saas waaye.
Waanu taagannahay.
Haa.
Hawaiya maalin.
Sax.
Ma seexanayno.
Waa run.
Banaankaanu taagannahay.
Waa run.
Ka gamban mayno. Cidaan uga haybaysanaynaa ma jirto. Ma qaybin kara niman u dhalan. Annaga iyo heer Banaadir baale. Cid kale laga heebaysan maayo. Muqdisho ha noolaato. Banaadir ha noolaado. Banaadir ha noolaado. Hawiye Banaadirigu ha noolaado. Hawiye Banaadirigu ha noolaado. Cid looga haybaysanaa ma jirto.
Hadda ku dheela. Meel inuu geeyo. Saas waay runtiisa. Saas waay.
Matalaad ayay rabtaa Muqdisho.
Ah.
Maasha Allah.
Gobolka Banaadir ha guulaysto.
Waxaan u soo bannaan baxnay codkii madaxweynaha shalay. Saasoo ka seexan waaye. Waa guulan taageerayno, waa guulan taageerayno. Waxaan helnay Ilaahay noo sahlay.
Soo dhawow, guddoomiye.
Maasha Allah, madaxweynaha ku dhawaaqay. Nin madaxweyne ka daba dhawaaqi kara ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guulaan ku leeyahay, guul. Caasimadda Muqdisho magaceediyaa soo baxay. Munaasabadda waxaa waaye dadkay wax la qaybsane. Nin diidi kara male.
Waa guul la gaaray, guul la gaaray.
Saddex waa ka badannahay. Sagaalaan malohaynaa, 9 milyan, 9 milyan, 9 milyan. Saddex joogi mayna. Meeqaa dhalatay? Meeqaa timid? Meeqaa joogto? Meeqaa soo noqotoo dibadda ka timid? Sagaalaan maroweynaa. Sagaal xaquuqdeedii la rabaa. Sagaal xaquuq weyday lamana maqan, lamana arag. Guulaysaan ku leehay. Baarlamaanka aqalka sare iska fiiri, Soomaalida fiiri, Muqdisho arag. Xaqeedii laga rabaa inay gobollada wax la wadaagto. Gobolka Banaadir kor, gobolka Banaadir kor, gobolka Banaadir kor. Farmaajo khayr Allah ku siiyo. Madaxweyne ku dhawaaqa lama arag, lama arag. Madaxweyne ku dhawaaqa lama arag. Madaxweyne ku dhawaaqa.
Alla guulaysto.
Waa meesha uu ku dhashay. Khayr Allah ku siiyo. Waa guulan taageeray. Maasha Allah. Xuduntaada ku duugan.
Shacabka Soomaaliyeed waa taageersanahay, waa taageersanahay shacabka go'aanka oo madaxweynaha shalay soo jeedshay waa taageersanahay unuga shacabka Soomaaliyeed.
Taageeraynaa. Dhawaaqaa ku dhawaaqday, adigaa ku dhashay. Maasha Allah, maasha Allah. Kaale, kaale, gudoomiye, waxaa ku rabo baahida gaarka. Kaale, kaale, baahida.
Baahida gaarka waa wadnaa. Dadka u baahan matalaadda gobolka Banaadir oo kuwanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Go'aanka madaxweynaha. Sabarkeed waa ku guulaysatay. Maasha Allah.
Bahdii Banaadir.
Banaadir u banaanbaxay.
Madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid. Xamar Cadday xuduntaada ku duugan.
Waa u jeedaan, lama kala harin. Waa bahdi baahiyaha gaarkaa qabay, waa shacabka ku dhaqnaay caasimadda gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno qodobka 72aad oo dastuuriga ah ee xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir iyo meel walba ay joogaan. Aqalka sare wuxuu ka kooban yahay dhammaan gobollada Soomaaliyeed, laakiin gobolka Banaadir matalaad kuma leh. Matalaadda gobolka waa lama taabtaan, cidna loogama fadhiyo. Waxaan rabaa xildhibaanadii shalay ugu baaqay shacabka reer Muqdisho kaca. Waa islaan ilmaheed Minnesota iyo Maraykanka ay u joogaan. Marka naag ilmaheeda Maraykanka joogo, annaga waa soo daalnay, colaad ma rabno. Xildhibaanku xasaanadda u wado shacabku wakiil uga yahay, inuu wax dejiyo maahana kaca aqli maaha. Marka annaga haddaan kacno, waxaan u kacaynaa xagga qalinkaan ku kacaynaaye. Colaad waa ka daalnay, dirir waa ka daalnay, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan dadka ku dhaqan oo dhan aan wax la qaybsano. Badi baahida qabtaya Banaadir u banaanbexe qabtaya Banaadir u banaanbexe. Waxaan u malaynayaa fariintan waxay ku socotaa labada golay ku socotaa, qof walbay ku socotaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mahadsanid. Mudane madaxweyne, Xamar Cadday xuduntaada ku duugan inaan helno xaquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo labada golo hortooda uga dhawaaqa, waana dastuuriyay noqonay, waayo madaxweynea ku dhawaaqay, wuxuu yidhi igu tixgeliya, wuu u soo jeediyey ayaguna inay aqbalaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada, waxaa dhammaaday wakhtiga kaygan anaa iskale kaagana kula liyi. Xamar waa la wada leeyahay, xaqala matalaad siyaasadeed heli mayso. Istaydan ka imid sanadaan ah waa fadhiyaa. Ama aqalka sare ha loo laabo albaabada oo baarlamaanka golaha shacabka dadka ha u taliyo, haddii kalena xaqa aan ku lahayn 7 xubnood oo 4.5 lagu qaybsanaayo waa baatil, xaq ma aha. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan helno matalaad. Haddii hal xubin xataa na lagu siiyo oo nala siiyo oo sharaf ay tahay, waa qaadanaynaa. Laakiin anaa dhahaa waa kuu yeerinaa, dowlad goboleed wax loo yeeriye ma jirto. 3 milyan dad ka badanna loo yeeri maayo, cidna ka heli waa ka badanna. Baahiyaha gaarka keligoodaba 1 milyan maraya, 5 milyan maano.
Hawada xusuusta xildhibaanado, shicibkaad xilka u sidiin.
Ada ay hortaagan.
Taageero, taageero annaga qofkii naga rabto na taageer, aan ku taageerno. Gobolka Banaadir xaquuqdiisa aan ka aragno, madax bannaan aan noqono. Saas waaye.
Waxaa waaye madaxweyne ku dhawaaqa, madaxweynahan ka hor lama arag. Xuquuqda ninka hadla, munaasabadayna ninka hadla lama arag. Farmaajo xusuustiisa
Saas waaye, saas waaye. Banaadir waa dad jiro, waa dad waxaan ku nool meeshaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabnaa xuquuqdeena.
Matalaadii siyaasadda.
Ka codsanay, ka codsanay waa inay ka aqbalaan.
Guushaasaan taageeraynaa.
Waa gobolkii Banaadir waan guuray guushii nabadeed. Waa gobolkii Banaadir u guuray goobtii nabadeed. Waa gobolkii Banaadir u guuray goobtii nabadeed. Waa gobolkii Banaadir u guuray goobtii nabadeed.
Abaayo. War dhaxda imow, dhaxda liisa duubooyaa, dhaxda imow. Wow.
Gurigeyga ilaa inta.